Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddo usbuuc dheeri ah ugu daray maamulka isbitaalada Yaardimeeli iyo Jaziira in ay ku soo wareejiyaan maamulka isbitaaladaasi gobolka Banaadir. Maamulka ayaa wareegto hore uga soo baxday waxay ku sheegeen isbitaalka Jaziira iyo Yaardimeli oo ku yaala dhul dowladeed uu ka dhammaaday xilligii ka ganacsiga, islamarkaana loo baahan yahay in lagu soo wareejiyo muddo 7 cisho ah ay ugu dareen inay ku soo wareejiyaan maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa saxaafadda u faahfaahiyey arrintaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaan la soconno, 1da bisha Sebtembar ee sanadka 2021 maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo saaray wargelin ee ku socotay maamulada isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira ee ku yaala degmooyinka Xamar Jajab iyo Warta Nabadda, taasoo ku aadaneed in muddo 7 cisho ah gudahooda ay maamulidda isbitaaladaasi kusoo wareejiyaan maamulka gobolka Banaadir. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 8da Sebtembar waxay ku ekeed wakhtiga 7da cisho ahaa ee loo qabtay maamuladaasi inay kusoo wareejiyaan maamulidda isbitaaladaasi. Si maamulka gobolka Banaadir uu u xaqiijiyo hufnaanta iyo lasoo wareegitaanka maamulidda isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira, waxa uu muddo 7 cisho ah u kordhiyey maamulada isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira in wakhti dheeraada la siiyo, isla markaana maamulka gobolka Banaadir 7da cisho ee dheeraadka ah ee la siiyey maamulada isbitaaladaasi uu ku diyaariyo hanaanka uu ugula wareegi lahaa maamulada isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira maamulidda isbitaaladooda. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale maamulada isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira la socodsiinaynaa, maadaama ay ka dhammaatay 7dii cisho, in muddo kordhin 7 cisho kale oo dheeri ah la siiyey. 7daas cishona maamulka gobolka Banaadir ay ku diyaarin doonaan hanaankii ay kula wareegi lahaayeen maamulidda isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira.
Hadalka maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmayay xilli ay tiro ka dhowr jeer ka hadleen arrintan, islamarkaana ay ku jiraan bilic soo celinta iyo xifiditaanka hantida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.